Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo.
Waxaan odhan jiray Aweys Jaleeco. Waxaan odhan jiray markii dambe waxaan ku aan taqaan Aweys Khamiis. Habeen saan warka akhriyo waxaan Aweys Khamiis baa warka noo soo. Aweys toban magacaaga horta magacaaga mataqaan wuu adag yahay, waana magacii asal.
Laakiin dadka kale marka Farxiye iyo Intisaar ay akhrinayaan wararka waa caadi, adi unbuu kugu adkaa.
Anigu de waanigii waxaan ku yidhi bugii qalin ula dul fadhiistay, waanigii Aweys Maxamuud Jilcow.
Waa la qabsatay soomaa ugu dambeyn?
U dambeyn la qabsay, aad baan ugu faraxsanahay.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye.
Caasho, ciyaal xamaraan nahay, cudub ma naqaan, ciyaal xamaraan nahay. Casho qurux qalbi ina adeer ma gebagabayna caawa, ma aqalgalna caawa midaan caashaqay Inglisyoga joogtaa.
Doono Aweys Maxamuud Jilcow, horta waan ku faraxsanay.
Waa yahay Eglan walaal, marka hore kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Wax badan, wax badan.
Aan ka dhex galay Aweys Maxamuud Jilcow, in badan buu xigulaa Egla Muqdisho kaale, beerta nabadda kaale, dhallinyarada u kaale, soo bood.
Ugu dambeyn waa timid. Waaya Eglan, soo dhawo mar kale. Waxaana gacmo furan kugu soo dhaweynaya dadka walaalahaaga ah ee reer Muqdisho oo aan filayo maanta in waqti badan aa wada qaadateen. Si gaar ah asxaabta telefishinka RTN xafiiska Muqdisho si wanaagsan halkan kugu soo dhaweynayo oo Yaxye ugu horeeyo, walaashay Nimca, Ibraahim, aniga iyo Maxamed Yare oo aan wada socono.
Ibraahim Xaaji.
Codkiisa le maqlay.
Codkii le maqlay, moogtahay Ibraahim abooy, codkaa le maqlay, wejigaa ma arkino.
Eglan, soo dhawaa Muqdisho, kusoo dhawaa. Marka xiga, maadaama maanta beerta nabadda la joogo, barnaamijkaagii halkan ku qabsanaysid, maantuna aad u qoslayo, waana ereygii markii lagu dhaha dhiigaa lagaa miiraa, maxaa ku jawaabtay?
Waaba tii anigoo barnaamijka dhex ku dhex jira ayaa qolo dirays xidhan oo koofiyada xidhan intib England soo bax, soo bax, dhiig baa lagaa qaadaya.
Muqdisho ma meel dhiig lagu
Maya, dhiig horta muxuu ahaa dee? Ma fahmin laada, waa wareersanahay.
Sheekada dhiigga haddaan kaaga sheekeeyo, waa dhiiggaagaa la ogaanaa, contactiga kaa qoranayaan.
Dhiigga markaa ma dhiigga maxaa laga ogaanaya?
Dhiiggaaga wuxuu yahay A plus, O plus, B plus, waxa uu yahay macnaha. Kadib baa markay qoladan waa qolada dhiigga dadka ku deeqdo, maadaama magaaladu ay
Macnaa ma dhiigina u shubay mise dhiigina aniga igu shubaan?
Maya, waa lagaa ogaanaya bas dhiiggaaga. Adoo Nairobi joogaa lagu leeyahay dhiig isku soo mira, dadaa u baahan, dadkaasaa lagu sadaqaysanaya.
Waa manigii joogay, waxaan toddoba waxaan arkay irbadood iyo shan qof oo COVID iyo galoofisyadii saan meesha maqalliin baa ka socda. Muna yar, dabcan beerta waxaan ku kulannay nabadda ee magaalada Muqdisho. Muna yarey, habar yar, soo dhawow. Waana salaantay, maasha Allah.
Isbedel nabadda dhexdan dalkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal